Aad baanaanu ugu mahadniyadaynaynaa dadweynaha reer Burco had iyo jeer hormood u ah taallo kasta ama waxqabad kasta oo dalkan laga qabanayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo badha saabka iyo maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanku dhammaantood iyagoo isku duuban. Arrintaa la ilaawi kari maayo. Xildhibaanada golaha deegaanku ay goob walba iyo guri walba ilaa meesha gobolka Togdheer codbixintu ka socotay ay tegayeen oo ordayeen. Guul weyn bay noo tahay, waana idiin mahad celinaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. الحمد لله، guul weyn bay maanta gobolka Togdheer soo hoytay. Waxaanaanu filaynaa insha Allahu tacaala natiijadana inaan cidina naga horrayn gobol ahaan insha Allahu tacaala ayaanu filaynaa, marka laga reebo magaala madaxa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan. Maanta oo ay bishu tahay 14 waxay noo soo gabagaboobay maalintii Jimcihii, waxay noo soo gabagaboobay diiwaangelintii codaynta. Waxaan halkan runtii aan ammaan u soo jeedinaya una hambalyaynayaa ugu horrayn ciidanka qaranka, booliiska, oo runtii iyagu heegan u ahaa inay ilaaliyaan nabadgelyada. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa shacbiga gobolka Togdheer oo runtii codsigii aan u gudbinnay inay isdiiwaan geliyaan naga aqbalay. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin inay isdiiwaan geliseen, iyadoo weliba aynu tijaabo gobolku ahaa inay isdiiwaan geliseen. Waxaan rajaynaya insha Allah in natiijo fiican inay soo bixi doonto. Anugu waxaan qabaa insha Allah inaynu tirada gobolka iyo caasimadda ay wax yar ay kala badan oo insha Allah. Aad iyo aad ba mahadsan.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaanu halkan mahadnaq uga jeedinaynaa, Ilaah baa mahadle koobaad, komishanka iyo ciidamada iyo saxaafadduba siday uga qayb qaateen. Hambalyo aan la soo koobi karin waxaanu u diraynaa dadweynaha oo fuliyey wixii haddee beedankeeda leeyahay xaqa u lahaayeen inay qaataan diiwaangelintoodii footiska oo si wacan u qaataan iyo tii dhalashada madaniga ahaydba. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin, 100% waa ka soo baxdeen wixii gobol ahaan iyo dal ahaan xaq laydinku lahaaba, aad ba uga soo baxdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu maanta halkan uga hambalyaynaynaa dhammaan shacabka reer Burco, dadweynaha oo dhan, sida ay uga qayb qaateen diiwaangelintii codbixinta. Waxaan u hambalyaynaynaa komishanka qaranka, waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan asxaabta qaranka. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Togdheer iyo degmada Burco sida wanaagsan ay isu diiwaan geliyeen, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa saxaafadda madaxa bannaan sida dadaalka le ay u tabinayeen, ee u gudbinayeen, meel walba u taagnaayeen. Insha Allah, biidni Illahi tacaala, waxaanu rajaynaynaa doorashaduna inuu ku dhacdo waqtigeedii, sidii loo baahnaana loo doorto qof xubintii muhiimka ahayd hala gaadho waqtigeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka gobolka Togdheer sidii fiicneyd ee nabadgelya lahay uga qayb qaateen diiwaangelintii codbixiyaasha ka dhacday gobolka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ciidamada qaranka, cid kasta oo ka qayb qaatay doorashooyinkii gobolka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo gobolka Togdheer gobolka ugu codka badan leh dalka. Waxaan kaloo guul u rajeynaya insha Allahu tacaala diiwaangelinta ka bilaabantay gobolka Awdal. Waxaan ugu baaqayaa iyaguna si nabadgelyo ah oo sidii gobolka Togdheer uga dhacdo kale ah oo nabadgelyo inay u galaan. Waxaan u rajeynayaa inay insha Allahu tacaala guul inagu dhammaan doonto, ina ay noqon doonaan gobollada nagu xiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka ama dadweynaha gobolka Togdheer sida wanaagsane ay uga qayb galeen iyo tirada wanaagsan u soo baxday. Waxaan u rajaynayaa insha Allah guul isaga iyo gobolka iminka ay ka bilaabatay ee Awdal. Asalaamu calaykum.
Aad uga hambalyeynayaa guusha aad iyo aadka u qurux badan leh ay gaadhay gobolka Togdheer. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa komishankii ka shaqeeyey heer qaran iyo heer gobolba. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa gobolka Togdheer haweenkiisa oo runtii dhexda u xidhay sidii ay diiwaangelintaasi u hirgeli lahayd. Aad iyo aad baa haweenka gobolka Togdheer ugu mahadnaqayaa, xisbi kasta ahaadeen, meel kasta ahaadeen, sida firfircoon ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee sharafta badan leh ay uga shaqeeyeen. Annagana haddaanu haweenahay runtii ugu badnayn dadka galay diiwaangelinta, raggu way iska fadhiyeen. Aad iyo aad baan farxadda iyo sharafta gobolka Togdheer usoo hoyatay aan ugu mahadnaqayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.